Kulankan ayay goobjoog ka ahaayeen wasiirka maaliyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha bangiga dhexe, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil, Telesom, qaybahooga Saad iyo eDahab, ganacsatada soo dejisa qaadka, sariflayaasha. Waxaana kulankan lagu lafaguray sidii loo xakamayn lahaa sarifka lacagaha qalaad oo cirka isku shareeray. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii laysla qaatay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland.
Inteedaasoo dhan waxaanu isugu nimi inaannu ka wada tashanno shirar baryahanba noo socday oo habeen iyo maalin iyo galabba ahaa oo lagaga hadlayey sidii loo dejin lahaa heerka sarifka ee dalku muxuu ahaa maanta aynu xaaladaynu ku sugannahay oo aada u kacay doolarka. Marka inteedaas waxaanu isku afgarannay markaanu isu nimi o dhan walba arrimaha laga eegay, muddana ka shaqaynaynay intii bisha tanba, waxaa la isku afgartay in marka hore laga bilaabo Zaadka iyo eDahab, labadaa system ee ku shaqeeya doolarka, dadkana ay qof waliba jeebka ku sito wax ku iibsadaan, oo shilinkii Soomaaliga runtii aada cidhiidhi u geliyey, oo shilinkii qof waliba aanu sidanba shilinba ee doolarka ay sitay wax ku iibsanayo, shaahi ku cabayo oo baskii ku raacayo oo muxuu ahaa wax walba ku iibsanayo. Systemka in laga saaro horta, muxuu ahaa, la joojiyo doolarka ah oo laga dhigo shilin Somaliland. Intaa waa la isku waafaqay, kulligood waa isla qaadanay. Waktigii ay muxuu ahaa suuro geli lahayd ee ugu horreysay ee muxuu ahaa la soo saari lahaana, haddii Alla ka dhigo, waktigaasna waa dibdaa laga soo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaa la isla gartay in shilinka Somaliland oo de sharcigeennana ah in shilinka Somaliland uu noqdo kaa wax lagu iibsanayo, hadday dukaan tahay, hadday saa tahay, hadday eDahab tahay, hadday meel kastoo lagu isticmaalayo, inuu lacagta kalena noqoto lacag qalaadoo adag, Somalilandna uu noqdo kala isticmaalayo. Maanta laga bilaabo inta yare waxaa hadhay sidii ay loo waayo system bay ku shaqeynaya muddo qolooyinkani, waa laga wada tashanayaa, laakiinse waxaynu u sheegaynaa ummaddeena inay doolarka ilaawaan. Ma lihin doolarka inagu, Somaliland baynu leenahay. Dukaankan marka la galo kule waa $5 iyo waa $7, waynu ku yidhahdaa waa intaasoo shilin Somaliland, adiguna jeebkaaga waynu kugu jiraa Somaliland ku iibsataa.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa cirka isku sii shareerayay sixir barar baahsan oo ku habsaday maciishada kala duwan ee laga isticmaalo Somaliland, taas oo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ee ku nool guud ahaan Somaliland. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali News, Hargeysa. Maarada xalkeedii helay.